Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Maxamuud Cige Busi oo ahaa hobolladii Waaberi mid ka mid ah, islamarkaana ahaa fanaan caan ka ahaa geyiga Soomaalida guud ahaan. Haatan waxa uu hayay ku-xigeenka agaasimaha dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku waxa uu xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Busi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, bahda dhaqanka iyo fanka ee Somaliland, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo dadweyne kale oo ka tiiraanyasnaa geerida ku timi fanaan Busi, Allaha u naxariistee, oo ka mid ahaa haldoorkii dhidibada u taagay fanka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana kan Somaliland. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskiisa ayaa waxa ay sharaxeen shakhsiyaddiisii iyo weliba taariikhdiisii, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, caa'iladii iyo ehelkii uu ka geeriyooday abwaankii fanaankii weynaa Maxamed Busi. Waan isleeyahay runtii wuxuu ahaa tiirarka maalintii dhaweydee 26-ka Juunna aanu aad iyo aad ugu baahanay oo aanu la wareegnay, cid booskiisii buuxisana aanu weynay. Qof kastoo ummadda runtii muddo aan ka badan 45 sannadoodna ummadda u soo shaqaynayay oo ku jiray waxaan la yidhaahdo shaqada ama public service lagu magacaabo ama shaqada dadka loo qabto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa carruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caa'iladiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkiisa iyo bahdii la shaqayn jirtayba.
Ilaahay u naxariisto, Janatulfirdows ha ka waraabiyo dhammaan inankiisa Cabdisalaan iyo caruurtiisa kale, ehelka, qaraabada, asxaabtiisa, bankii fahdu ku jiray iyo Somaliland oo dhan waan ka tacsiyadeynayaa. Ninkaa weyn naga baxay, Ilaahay u naxariisto. Innagana inaynu ku cibro qaadano taasayna wada sugaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxdin lahayd ee marxuumka ku timid. Si gaara waxaan uga tacsiyeynaynaa runtii Cabdisalaan Maxamed Maxamuud oo ah madaxda sare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Marxuumku, Ilaahay u naxariisto, waa sidaa laga warramay, abwaan weyn oo taariikhda Soomaaliyeed guud ahaan magac kula buu ahaa, nin afgaaban oo runtii magaranaysaa qiimale buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannooyinkiisa waasaca inuu ku arsaaqo.
Mowt.
Allah u naxariisto. Laakiinse Maxamed intaan aqaanay muddadan wada joognay wasaaradda warfaafinta, wuxuu ahaa nin dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa runtii agaasimayaasha ugu wanaagsan, ugu howlkarsan buu ahaa. Allah u naxariista. Marxuumku wuxuu ahaa heesaa, muxallan jilaa, wuxuu ahaa ciyaaraha dhaqanka nin ciyaara, musician buu ahaa, wuxuu ahaa nin meel kasta jokerka meel kasta gala buu ahaa. Wuxuu ahaa isudubaride aad u wanaagsan oo maamulkiisuna aad ugu fiican yahay qaybta dhaqanka oo dhan. Allah u naxariisto. Ilahay waxaynu uga baryaynaa maanta ergeynu nahay inuu Ilaahay dembigiisa iyo dunuubtiisaba dhaafo, inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo.
Naf kasta oo Ilaahay abuuray waa tii dhadhamisa wedka. Addoonkaa dhintay ee hadda aynu u taagannahay aaskiisa, salaatul janaasadiisina aynu ka soo qayb gallay, waxaan leeyahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ereyga u qaalisan ee miftaaxa naxariista Rabbii waa istakfirullah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo nadiifa. Aniga meel bay xanuunayso ardaygayg buu ahaa. Weliba anigu ragga da'da dafira miihiye, wuxuu ahaa elementary school isagoo ah oo surwaal gaaban ximimal macallin lahaa, isagii Cadarrahan ag taagan hadda oo markhaati ka ah, iyo Cabdiyarahan hadda isaga madaxda waaba. Walaalkii Cawilna waa ka xusuusiyey. Ilaahay naxariistina ka waraabiyo. Injineer ahaa isna, isku kalaas bay ahayn. Waxaan leeyahay way naga wada baxay, Ilaahay naxariistina ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin muwaadinuu ahaa oo Somaliland oo halgamaaya. Waa heestiisii uu inooga tegay waynu haysanaaye: Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Ninkan maanta inaga baxay Ee magaca sharafta lee weyn ku lahaa iftiinka intii uu joogay fanka iyo suugaantana, waa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida qaalibu ku ahaa. Qur-aanka wuu yiqiinay, diintana wuu yiqiinay, nebigana wuu yiqiinay, Ilaahayna wuu yiqiinay. Dadka kabtanka badan buu ahaa, laakiin la yidhaha waa calaalakood, waxba taa Ilaahay ugu qaadi maayo. Wa calaa niyatikum tarsiquun baa layidhi, wa calaa niyatikum tarxamuun. Ilaahay wuxuu yidhi qalbigiinna ayaan idinku naxariistaa, idinkuna risqa. Marka waxaan hubaa inuu hoosta ka ahaa qalbigiisu daahir. Maantana waaba laynu tusayoo Ilaahay aqoonsada buu yidhio, maalin ciidanoo jimco ah oo islaamka caan u ah ayuu dhintay. Intaasina way isugu timiyo islaam ummaddii Nebi Maxamedi. Ninkaas 1985-kii markii aanu ku soo celinay riwaayaddii la odhan jiray Alla Aamin Ma Iisho ee 64-kii aanu dhignay, laakiin 16 sannadood dabadeed aanu ku soo celinay 85-kii ayaan isbarannay, tiyaatarkaan ku bartay. Wuxuu ahaa nin aad u firfircoon, heesaa buu ahaa, ciyaartooy buu ahaa. Wuxuu ahaa haddana ciyaarta ciyaaraha Soomaalida, hiddaha iyo dhaqanka wilwilada ninka u haysta buu ahaa. Wuxuu noqday wuxuu wadaba mas-uuliyad badan buu ka soo baxay. Wuxuu noqday mas-uulka labaad iminka oo Cabdiyarun baa ka sarreeyey. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariista janna Allah ha siiyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.